Qaramada Midoobay ayaa shaacisay in lacag dhan 1.5 milyan dollar Mareykanka ay ugu deeqayso dagaalka ka dhanka ah ayaxa oo dhowaan ka dillaacay deegaano dhaca wadamada ku yaala Bariga Afrika. Dhaqaalahan oo la soo gaarsiiyay Qaramada Midoobay hay'adda u qaabilsan cuntada iyo beeraha ee FAO ayaa inta badan loo isticmaali doonaa howlgalka xakameynta ayaxa iyadoo lagala dagaalamayo hawada iyo dhulka. Ku-xigeenka Xoghayaha Guud ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa Farxaan Haq ayaa sheegay in tan iyo bishii Diseembar ee sanadkii tagay 2020 ay duufaano ka dhaceen bariga Itoobiya, bartamaha Soomaaliya iyo qaybo ka tirsan dalalka ku yaala Bariga Afrika. Bishii lasoo dhaafay ayay hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cuntada iyo beeraha ee FAO waxay codsatay dhaqaale dheeri ah oo sare loogu qaadayo dagaalka ka dhanka ah anyaxa ka dillaacay wadamo dhaca Bariga Afrika oo ay ugu horeyso Soomaaliya.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.